Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatahu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo had iyo jeer kala socotaan TV-ga Somnews. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Waa sidaad iiga barateene, waxaynu haddii Alla idmo kusoo qaadan doonaa habwaanada Soomaaliyeed ama abwaanka Soomaaliyeed, isagoo qoto dheeraanta ama xeeladda hadalkiisu leeyahay bannaanka usoo saaraya si uu dadka wuxuu u fahamsiiyo inuu mararka qaarkood noolaha kale, xawayaanka iyo bahalaha iyo xooluhu ka mid yihiin, inuu la sheekaysto oo qofeeyo siduu dadka hogatus ugu sameeyo. Waa arrinta barnaamijkeennu ku saabsan yahaye. Maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa qisadii Marshays iyo Muuse Ciise, oo ah abwaanka tixdan gabayga ah ee soo socota le. Hase yeeshee, si arrintu inoogu dhadhanto qotofogaanta hadalkiisa iyo xeeladaha uu isticmaalaya, waa inaynu samaynaa bal hordhac ku saabsan qisada gunteeda iyo waxa uu abwaanku ku kaliifay arrintaa inuu sameeyo. Haddaba, intii aan abwaanku dhalan, Allaha u naxariistay, aabbihii wuxuu ka mid ahaa mar degmo taallay mar meel yidhaahdo Ooda Gooye iyo Xargaga oo subax subaxaha ka mid a weerar ku waabariistay. Waxaa isku qabsaday Ingiriiskii iyo Daraawiish sida la ogaa. Beeshaasina waxay ahayd beel afarta koone cologa wareegay. Markii uu waagu baryey, dadkii duunyadii joogtayna wax yari uuna ay ka farxadeen intii aan toodii gelin oo keliya. Markii beeshii subaxii colhareeraha ka qabtay, maalinta ahayd maalin waxii sankiisa neefi ka baxdo aan cidina bixinaynin, ayaa abwaanka aabbihii intuu hareeraha eegay wuxuu is yidhi: "Waxaa dhaqday maxaad caawa ka badbaadin karta, saa ka badbaadin kartaayo haad cagahaaga kula baxsan karta? Ili naftu orod bay kugu aamintahay." Markii uu hareeraha eegay, u ahaan weyday Ciise Guray in maatada lagu dhex dilo, oo wuxuu door biday bolkolun isagu inuu baxsado. Hase yeeshee, sida aan soo sheegay, markuu reerkii dib u jalleecay ee is yidhi maxaad ka qaadi kartaa, qalbigu wuxuu tusay wiil 2 jir ahaayo agtiisa taagnaa, balkon uun inuu isku dayo inuu tuurta kula fakado. Ciise Guray, Allaha u naxariistee, wiilkii 2 jirka ahaa ayuu tuurta u ritay, dabeetana caguhu wax ka dayey ilaa uu kala dhex baxayay xolkii beesha hareereeyey. Maalinta sida la sheegay degmada dad iyo duunyo wax naflihi kama baxsan. Waxaanse isagana la ogeyn Xilmiyare oo 8 jir ahaa oo ina Ciise Guray ahaa, oo isaguna dhinac u fiigay oo galay xaggaa iyo galbeed, laakiin aan cidina ogeyne dhimashada lagu tirinayay. Cilmiyare inuu nool yahay iyo in kale wax wara lagama hayn, maadaama dadkii la midka ahaa ay rogmadeenna waxa uun lagu tiriyey dadka geeriyooday inuu ka mid yahay. Hase yeeshee, odaygii wiilkii 2 jirka ahaa wuxuu la sii socdaba wuxuu la galay Berbera, oo markaa ciidanka Ingiriisku ay haysteen, oo Ingiriisku uu ku ururinayey dadyow barakacyaala iyo qaxoonti. Siday caadadu tahay, qaxoontigu xanuun iyo baahi midna ma waayo. Muddo muddadaas ka mid a qaxoontigii waxaa ku dhacay xanuunka furuqa la yidhaahdo. Halkaana wuxuu ku dilay furuqii wiilkii yaraaye Ciise Guray uu tuurtiisa kula baxsaday ee 2 jirka ahaa. Odaygii Ciise Guray markuu wiilkii uu dadka ka hayayna baxay, baahiina ugu darsantay, siduu u murugaysnaa ayaa labadii indhood caddaadeen, dabeetana wuu indhabeelay, wuuna iska tuugsaday. Balse muddo 20 sano ku dhow markii laga joogay ayaa Cilmiyare oo nin weyn noqday wuu ku baxsaday kililka shanaad, meesha haddeer loo yaqaana ama Soomaalida Galbeed. Wuxuu ku dhex dhaqday Soomaalidii Galbeed oo uu ka midka ahaa ee uu fakaday carrigeeda. Dabeetana wuxuu ku soo noqday isagoo xoola wata Nugaal iyo carradii markiisii hore uu ka tegey ee uu u dhashay. Waxaa yimi Cilmiyare, dadkii inuunbaa ka noole. Kolkuu dadkii waraystay, kuwii kolkaa cid xigay uun buu ku soo tibaday. Hase yeeshee, markii Cilmiyare la arkay, waxaa la xusuustay ninkii odayga ahaa ee Ciise Guray oo aan isaga raqdiisa cidina ogeyn oo lagu tirinayay nolol. Waana arrinta dhasha bini aadamku dhashaadu qaaliga ku tahay ee aan cid kale kaalinteeda kuu soo buuxin karaynin. Cilmiyare markii uu weydiiyey beeshii aabbihii, waxay u sheegeen muddo laga joogo sannado inay ugu dambaysay dadkii soo arkay isagoo gidaar Berberaha fadhiyo oo tuugsanaya oo indhala. Cilmiyare wuxuu doonay odaygii, nasiib wanaagna gidaaradaas Berbera wuxuu ka helay.
Odaygii Ciise Guray oo fadhiya oo indhala waayeel ah. Halkaas ayuu ka soo kaxeeyey, wuuna guryo keenay. Wakhtigaas waxaa da'ay gubar waaqaa oo magac dheer lahaa, oo xoolaha wixii hadhay iyo dadkii wixii hadhayba ay kabteen. Waxaana wada rimay higshin wax allaale wixii dadkaasi haystay, geel iyo lo haddii ay yihiinba. Sanadkii ku xigay, kolkii higshinku dhalee geel iyo lo'diiba dhaleen ee uu odaygii Ciise Guray dambarkii geela ka dhergey, ayaa labadii indhood dib u soo noqdeen oo u dilaaceen. Muddo yar markii la joogay oo ay gamashiga ahaydna, Ciise Guray qayluu ku dhuftay isagoo tolkii ugu baaqaya bal in hadda loo guuriyo oo uu dad dhali lahaa haddii sidaa la yeelo. War halay guuriyooy, war halay guuriyooy iyo Ciise Guray oo gama diiday baa dadkii ku toosay. Waxay arrini sidaa ahaataba, wakhti aan wakhtigaa ka fogeyn ayaa waxaa soo hoyday gabdho. Ciise Gurayna waxaa loo guuriyey gabdhihii mid ka mid ah, waana sida abwaanka gabaygan lihi uu ku dhalan doono. Daabuu ahaaye, muddeer dabadeed odaygii wuxuu dhalay saddex qof oo Muuse iyo laba gabdhood ah. Dabeetana markiiba wuu dhintay. Muuse wuxuu garaadsaday hooyadii oo xayn adhiya haysata iyo isaga iyo laba gabdhood. Walaalkii Cilmi laftiisu lixdhal iyo meelahaas, walaalkii Cilmi laftiisu ma cimrinin oo ma raagin. Muuse wuxuu inooga sheekeeyey inuu nin doobah noqday oo 30 jira, habwaanna ah, isla markaana uu wakhti dheer isagaan haweenay haysan uu tirinayey gabayo fara badan oo ay ka mid yihiin "Ilaahow wiilal isi". Waxaa arrini sidaa ahaataba, Nugaal godan dayrtu ma heli jirin, oo waxaa laga yaabi jiray marka cimilada waddankeenna loo xisaabiyo dayrtu had iyo jeeraale hinta ooda leh bay heli jirtay. Gugaase caam ahaayo hargayiga Soomaaliyeed badankiisa wadamari jiray. Kolkii dayrtii ooga loo guuro ee kor loo baxayo inta ooda leh, diraacda dambe marka ay kacdo, dadka geelashale iyo idayowgu Nugaal iyo Cayn ayay kula soo noqon jireen hidaha iyo geela diraacdhalka ee gudguduutay oo ay halkaa caanaha kaga maali jireen. Hase yeeshee Muuse isaga hayntiisu waxay u badnay riyo yar oo xayna, riduna had iyo jeeraale ma qabato jawada iyo dhulka dumaaga ee aan dayroodka lahayn. Waxay ku kallifi jirtay inuu takarta iyo hawdka iska joogo iyo guri caska, ama uma ahee tallaabo oo xeeb iyo cal iyo ama buur caanood ama buur dhaab midkood uu galo, si uu riyaha jalaf iyo waxgeed korkii ka soo qubtay bal uun uga helo. Muuse wuxuu ku ciishooday geela waxaa la yidhahdaa meesiga geela la yidhahdo, oo ninka Soomaaliyeed ee beriga aan lahayni noloshiisu nolol fiican aanay ahayn. Wuxuu aada ugu ciishooday dambeedkiisa iyo dushiisaba. Riyuhuna had iyo jeeraale waxay kala fogaan jireen gacalka iyo hadba dadkii kale ee islahaa waxtarbaad ka mudan tahay, waxay haystaan wax ka tari lahaa, maadaama duruufta iyo dantu meel wadageyn weyday. Waxay arrini sidaa ahaataba, muddo kadib waxaa la soo doonay Muuse gabadhii ku xigtay oo la guursaday, wuxuuna halkaa ku helay 10 halaad oo geel ah oo ay ku jirto hal foolaada oo magaceeda la yidhaahdo Marshays. Sida aynu soo dhaqankeenna ku naqaanay, yaradku wuxuu leeyahay hal foolaada oo lagu qaato oo geela intiisa kale u dhiganta ama ka qiimo badan. Hashaa magaceeda waxaa la odhan jiray Marshays. Waxay ahayd geela mudka ballaadhan ee hoorka ah ee kooneeya ee marba dhinac geela uga booda had iyo jeeraale. Sida abwaanku inoo sheegayna waxay sidan jirtay booda sokoor boodaan ahoo Diiriye geella uu qoray. Waa hagaag. Markii uu 10-kaa halaad helay, habwaanka calooshiisa waxaa ku kulmay dareenno aad iyo aad u kala duwan oo iyaga laftooda wax u garnaqa u baahday. Waxaa ku kulmay dareenka koowaad oo ah: ili nin madiyaa tahaye, waa inaad guursataa, oo maxaad sugaysaa? Iyo gedihii la guursan lahaa ama ninku guursan jiray waad joogtaa, madina waa tahaye, maxaad sugaysaa? Iyo dareen kaloo ku xigay oo ahaa oo haddii aad guursato, sow 10-ka halaad haddii aad bixiso, geella'aantii adiga ku soo martayna wiilkaaga bartii ku sugi mayso oo ciil ciil ku bedelo arrintu noqon mayso. Dhinac kale hawaa ka qaadayoo dareenka saddexaadna wuxuu noqday: kol haddaad guursanayso, Gabadh la yaqaano oo dheg iyo dhalashaba leh oo meel ka dhalatay naagaan ahayn ha guursanin. Dareen kaloo afraad baa jira oo isna ah waa xilligii gabdhuhu Jabuuti iyo u tahriibi jireen Cadanaya ay bilaabeen oo odayaasha iyo ragga la siiyo had iyo jeeraale. Haddaan iyadu ku kalsoonayn, waxay heli jirtay fursad ay kaga baxsato oo carrayowgaa ku gasho. Markaasaa dareenka afraadna wuxuu noqday oo haddaad mid guursato oo 10-ka halaadba ka bixiso ooy Cadan iyo Jabuuti iska aado, maxaa kuu cidla? Si kastaba ha ahaatee, habwaanka waxaa qalbigiisa ku weynaa inuu guur la yaqaano guursado oo uu ka guurdaydo Soomaalidii markaa uu yaqaanay ama uu maqlay. Arrimahan iyo dareennadan ku soo qubanaya qalbigiisa ee aan isqabanayna uu kala tashado si uu calool adeego hasha geela ugu wanaagsani magaceeda la yidhaahdo Marshays. Waana tan. Wuxuu yidhi micnaha gabay: Marshaysey, haddaan miimka ka higaadsho meermeerin maayo, haddaan miridh yar kuu sheego iga maqal masaladaydu waa midhiya ciiddaas. Guur baa i maray oo hurdada la iga maaxsaariya Mareexaan, Hawiye iyo Isaaq, maadha Abaskuula, Majeerteen, Bartire iyo Dir iyo madaxa Sheeqaal, Hogaadeenka meeshaa diga iyo webiga moolkiisa, Warsangeliga maaxa ee badaha mawjada ag yaalla waan midha midheeyaye. Dhammaan midhaha Soomaali, Masar, Carabta joogta iyo Turkiga madaxtidiisoo dhan maash baan u qaatay oo arlada meel walba u kacaya midan kugu ilaawiya ma arag naag magayna ahee. Maxaad odhan lay? Taladii aday maanta kuu timi. Halkaasuu hasha ka laba rogayaayo hasha qiimaheedana uu ku soo bandhigayaa. Uu leeyahay haddii meelaan kuu cuntamo inaan kuu bixiyo, taasina waa murugo aan la ilaawi doonin. Hee bal ka waran iyadana? Wuxuu yidhi: macnana male kaliishii diraac madi xumaataayee marshaysay magoolka iyo hadhka iyo maranka geedsaarka adigoo madheedh qarafa iyo mahad ku soo doogay oo uu mudkii buuxsamay oo kurusku maaloobay oo maydhaq iyo labada garab bay isaga meeray malabgura sidiisii adoo wada madoobaayaan, adoo wada madoobaaday oo aan nirigta meel kuugu xidhay hedagan maageeray oo aad magoolay hadhkii miridh dihnaan weyday, haddaan madow xun kaa dhiibo iyo madab dameeraadley waa maadsi iyo ciile, maxaad odhan layd? Taladii aday maanta kuu timi. Maasha Allah, hidilkii halqigu mudane weeyaane murugadii hablihii bay noqdeen maanka laga qaadiyey mirir intaana joogin bay durduro mudhuxsanayaane kii qabay madoobaa sidii mawd ku soo degaye, maxaad odhan layd? Taladii aday maanta kuu timiye. Bal hadda marshaysna aynu markeeda dhegaysanno. Waxay tidhi: haddaad talada soo meerisay oo marakan ii dhiibtay, Muusow, hadduu kaa dhab yahay maanta hadalkaagu, aniguna midh baan odhanayaa ee maqal jawaabteeda. Maalaawayahow, waxaadba tahay madiyan fiicnayne mana ogid arlaa'iga walaal kuugu maqan meele mawdbaa ku daba jooga oo mariyey uunkii ee maahir iyo haddaadan iiga tegin xuradii maalaya habeenkuu kumaagaa rag kale igu murmaya. Madow iyo casaan dumarku waa labada meelood ee marwana waxaa tii eebbahay midha ka yeelaaye markaadse maratin keento baabaryada lala mudaystaa ee maxlal weeye hadalkaad ilaah maragsanaysaa bay ku tidhi. Daawadayaal, waxay ku soo gabagabayshay marshaysdoodeedii labadii qodob ee abwaanka ugu xagashada badnaa oo ahaa dumarku waa madow iyo casaan labada meeloodba, hase yeeshee waxaa marwo ah tii Ilaahay midha kaa siiyo, ee haddaan waxba Ilaahay kaa siin madowgeeda iyo dhee casaankeedu toonna wax raada kuuma reebin. Marwa waxa ah tii eebbahay midha ka yeelaa. Waxay kaloo ka shaafiday arrintii isagoo aan guriba lahayn oo naag bahayn u odhan jiray wiilal Ilaahay oo wisiyo. Waxay ku tidhi markaad marati keento baa baryada lala mudaystaa, ilaah markaad naag keento baa Ilaahay baryada wiilka la weydiistaa ee waa maxlal hadalka Ilaahay aad maragsanaysaa adigoo aan naag hayn. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo sugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Intaynu kan mid lamida ku kulmayno, waa anigoo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.